Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Maraykanka. Gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ah ee wadanka Maraykanka ayaa waxay soo saartay in barnaamij horey u jiri jiray, kaasi oo ahaa barnaamijka isqaadidda ama isxambaaridda oo sponsorka loo yaqaano, in dib loo soo celiyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu. Haddaba waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira wariye Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye madax bannaan, wadanka Maraykanka ku sugan. Isaga ayaa aadna ula socda arrimaha Maraykanka, marka isaga ayaan wixii faahfaahinaya arrimahaasi ku saabsan wax ka weydiin doonaa. Cilmi, soo dhowow, anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal barnaamijkan ay wasaaraddu ku dhawaaqday marka hore aniga iyo dadweynahaba faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wasaaradda arrimaha dibadda ee maalnimadii shalay ahayd, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken uu ku dhawaaqay, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Welcome Corps ayaa loogu dhawaaqaa. Macnaheeduna waxay tahay in shacabka Maraykanka, ha haysto basaboor oo citizen ha ahaado ama green card ha haysto oo permanent resident, degenaansho rasmiya ha haysto, in fursad loo siiyo in dadka qaxootiga ah marka dowladda Maraykanka ay keento ay kafaalo qaadi karaan oo ay gurigooda kusoo dhoweyn karaan muddada 3da bilood ah ee u horeysa. Barnaamijkan wejigiisa koowaad waxay dowladda Maraykanku ay tiri waxaan u baahannahay 10,000 oo qof oo Maraykan ah, ama baasaboor ha haysto ama green card ha haysto, oo kafaalo qaada 5,000 oo qoys oo qaxooti ah oo guud ahaan caalamka ka imaanaysa, islamarkaana wejigiisa koowaad uu sidaasi yahay. Marka 10kaasi kun oo qof waxa ay noqon karaan community isku tagtay, shan qof oo isku tagtay, kiniisad, masaajid, ganacsato. Marka waa in dadkaasi marka guud ahaan caalamka ka kala imaanaya oo hadda barnaamijkooda uu dhammaaday oo diyaar u ah in Maraykanka loo soo qaado, in wejiga koowaad lagu bilaabo ilaa iyo bisha lixaad ee sanadkan laga gaarayo, 10kaasi kun oo qof inay iska diiwaangeliyaan websiteka la yidhaahdo www.welcomecorps.org, inay iska diiwaangeliyaan. Qofku magaciisa koowaad iyo last namekiisa, first iyo last namekiisa uu gelinayaa, gobolka uu joogo, adresskiisa, iyo sidoo kale address kuma jiro laakiin numberkiisa iyo emailkiisa uu gelinayaa. Kadib isla markii uu geliyo submit yiraahdo, automatic email usoo dhacaya oo laleeyahay waa lagula soo xiriiri doonaa. Qofkaasi waxaa la weydiin doonaa marka inuu diyaar u yahay in uu dadkaasi qof ka mid ah ama laba qof ama saddex qof oo ka mid ah uu soo dhoweeyo. Lacagta laga rabo markaa oo dadkaas ay ururinayaan marka ay isku tagaan, calaa qof kasta oo lasoo dhoweynayo waxaa loogu talagalay lacag gaaraysa 200, waa iraadee $2,275. 3da bilood ee u horeysa ee qofkaasi qaxootiga lasoo dhoweynayo ayaa lacagtaasi ay ku bixi doontaa. Mana ahan lacagtaasi oo qofkaasi la siinayo. Macnaheedu waxa ay tahay in qofkaasi guriga loo kareynayo lacag deposit laga sii dhigo, dharka haddii xilliga qabowga la gaaro dhar loogu iibiyo, gurigaasi alaab loo sii dhigo. 3daasi bilood kadib marka qofkaasi dowladda federaalka ayaa kala wareegi doonta oo muddo 9 bilood ah gacanta ku hayn doonta, caafimaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la socon doonta. Marka dadkan soo dhaweynaya waxay mas-uul ka noqon doonaan qofkaasi haddii uu carruur wato inay iskuulka kala diiwaangeliyaan, farmashiyaha ugu dhoway tusaan, dukaanka ugu dhoway tusaan, shaqada qaabka uu aadaya, baska meeshuu ka raacayo, meeshuu uga degayo ay tusaan. Dadku intaasi ayay mas-uul ka noqon doonaan. Dadkana waxaa looga baahan yahay lix organisation oo dowladda kala shaqaynaya barnaamijkan in balaankooda ay usoo gudbiyaan, ay yidhahdaan sidan iyo sidan ayaan damacsannahay, qofkan gurigan ayaan u helnay. Waana lala socon doonaa muddadaasi 3da bilood ah. Dowladdu waa la socon doontaa halka qofkaasi uu marayo. Qofkaasi hadduu shaqo helo oo 12kaasi bilood ama sanadkaasi ka hor uu cagihiisa isku taago, qof isku filan uu noqdo, dowladdu faraha ayay ka qaadi doontaa. Laakiin ilaa iyo 12kaasi bilood qofkaasi ilaa iyo cagihiisa uu isaga taago, uu shaqo helo oo baabuur barto, uu leysin qaato, sidaasi ayaa loola socon doonaa.
Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Qofka la doonayo in la kafaalo qaado ama la damaanad qaado, ma shardiba inuu qaxooti yahay, mise waxaa shardi ah qofkani noocu dooniba ha ahaadee inuu yahay uun qof Afrika joogo ama baasaboor, tusaale ahaan wadamada Afrika mid ka mida baasaboorkeeda haysta ama wadan kaleeto Yuruba, mise waxaa qasaba inuu qofkani qaxooti yahay oo qaxootinimo lagu soo qaado?
Waa su-aal aada u fiican, waana su-aasha inta badan la isoo weydiinayo oo dadku ay weydiinayeen. Shuruudda koowaad waxay tahay qofkaasi inuu yahay qof kaar qaxooti haysta. Siiba waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa dadka muddada qaxootiga ku jiray oo dowladda Maraykanka, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, ay usoo gudbisay hay-adda Maraykanka u qaabilsan qaxootiga oo la yidhaahdo US Refugee Admission Program for Resettlement. Dadkaasi muddada joogay oo fara laga qaaday, sawir laga qaaday, interview la mariyey, qaarkood caafimaad maray uu ka dhacay dhowr jeer, dadka muhiimadda koowaad la siin doono waa dadkaasi. Sidaan kuu sheegayna, phase-ka koowaad waa dadkaasi 10,000 gaaraya oo Maraykanka ah oo la doonaya shantaasi kun oo qaxootiga ah oo diyaarka ah oo wax kasta u dhammaadeen oo ilaa iyo bisha Abril la doonayaba in waddankan la keeno inay kafaalo qaadaan. Phase-ka labaad marka bisha lixaad wixii ka dambeeyo ayay noqon doontaa dadkan shanta qof oo group five-ka ah inay isku tagaan oo ay bilaabaan dadka ay doonayaan in ay responsor gareeyaan. Ma ahan marka barnaamijka shalay lagu dhawaaqay isla hadda qofku inuu horay dadkii ka responsor gareyn karo. Wejiga koowaad dowladdu sidaas ayay ugu tala gashay. Wejiga labaad waxaa loo gudbi doonaa heer qofku uu yidhaahdo oo phase-ka xiga uu noqon doonaa inuu phase-ka labaad noqdo, inuu midka saddexaad noqdoba. Heer waxay gaari doontaa qofku uu yidhaahdo: "Aniga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, Maraykanka ayaan joogaa, baasaboor ayaan haystaa ama deganaasho ayaan haystaa, waxaan doonayaa hebel hebel ama heble heblo oo dadkayga ah oo xera wadan hebel jooga oo qaxooti ku jira ayaan doonayaa in la ii soo qaado." Heerkaasi ayay gaari doontaa oo qofku isagu shakhsiyan uu yidhaahdo, u identify gareeyo, uu yidhahdo: "Qofkaas iyo qofkaas ayaan rabaa in la ii soo qaado," ayay gaari doontaa. Laakiin hadda wejiga koobaad sidaas ayuu ku bilaabanaya.
Waayahay Cilmi, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Marka la fiiriyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira caqabado kala duwan ee ku maray, ama qurbaha ha noqdaan kuwii bixitaanka tahriib dad galay, ama kuwo ha noqdaan xeryaha qaxootiga waqtiyo badan kusoo qaatay. Waxaa jira dad intaasba aan ahayn oo ku fikiraya Maraykan inay si uun ku aadaan. Marka la fiiriyo barnaamijkan markay maqleenna aaminsanba taniya xalay sheegayay in hadda ay waddo fiican usoo baxday. Marka isla su-aashii hadday daba socotaa, si aan dadka ugu cadayno, qofku haddii uu baasaboor wadan kaleeta haysto, barnaamijkaas shaqo kuma leh?
Maya walaale, barnaamijkaas wax shaqaa kuma lahan. Barnaamijkan waa dadka kaarka qaxootiga haysto. Weliba ma ahan haddaan imid oo kaar qaxootiyan qaatay, waa cusbahay, ma ahan. Dowladdu waxay doonaysaa dadka muddada dheer xeryaha qaxootiga joogay oo ku cadibnaa, ku dhowaad qaarkood intay ku dhasheen haddana ilmo kale ku dhaleen, in dadkaasi fursad la siiyo ay waddankan yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dowladduna waa ay ka daashay. Ilaa iyo sagaal hay-adood ayaa jirtay waddanka oo dadku markay yimaadaan soo dhoweyn jiray, dowladduna lacag ay siin jirtay. Marka si lacagtaasi dowladda ay ugu baaqato, maadaama hadda sida aan muuqaaladeedii ugu dambeeyay aan ku sheegaba deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay 31.4 trilyan ay gaartay hadda maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay oo shalay ahayd, dowladdeena dayn kale aysan qaadan karin ilaa iyo Kongareeska uu ogolaado, Kongareskana ay taagan yihiin, gaar ahaan aqalka hoose oo Republikaanku ay la wareegeen. Dowladdu waa in ay dhintaa oo yareysaa qarashaadka ay bixiso sidaan u ogolaano in dowladdu lacag dayn ah oo kale ay qaadan karto. Marka dowladdii waxaa la leeyahay lacagtii ay bixinaysay ha yarayso. Marka si arrintaasi looga fogaado, dowladdu waxay doonaysaa shacabka Maraykanka inay fursad u siiso in dadka ay kafaalo qaadi karaan. Barnaamijkanna waa barnaamij la tijaabiyey. Sababta dowladda ku qasabtay waxay tahay, haddii aan wax yar gadaal kuu celiyo, sanadkii 2000 2021-ka dadkii Afghanistan laga soo daadgureeyey, wasaaradda amniga gudaha waxay samaysay barnaamij loogu magacdaray Welcome Allies, oo ah in dadka Maraykanku ay dadka Afghanistan laga soo daadgureynaya ay soo dhaweeyeen. Barnaamijkii barnaamij guulaystay ayuu noqday. Waxaa ku xigay dadkii Ukraine laga soo qaaday oo barnaamij loogu magacdaray Uniting for Ukraine, isagana 100,000 oo qaxooti reer Ukraine dadka Maraykanku ay soo dhaweeyeen. Weliba bilo gudahood barnaamijkaasi uu ku horgelay oo barnaamij guulaystay uu noqday. Waxaa xigay barnaamij la yidhaahdo Parole Program oo dadka ka imaanaya wadamadan afarta ah, Haiti, Venezuela, Nicaragua iyo Cuba, dadka Maraykanku muddo 2 sana ah dadkaasi cafis inta loo fidiyey dadka Maraykanku ay soo dhaweeyeen. Marka saddexdaasi barnaamij markii successful ay noqdeen oo wasaaradda amniga gudaha ay samaysay oo successful ay noqdeen, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri innagana waa markeena, marka waa inaan barnaamijkan tijaabinaa oo Welcome Corps loo bixiyey. Shalayna wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay halkaas. Waxaana sidoo kale dowladda barnaamijkan ay kasoo kubiyeysay dalka Canada oo muddo sanado ah barnaamijkan Group 5 ay dad badan oo Soomaaliya ay ku imaanayeen. Waa isla barnaamijkii Canada ee Group 5-ka oo sidiisii ahayay dowladda Maraykanku ay doonaysaa in dalka Maraykanka uu ka dhaqan galo oo ay doonaysaa inay halkaasi ay sida successful u noqday barnaamijka Canada oo Maraykankana successful uga noqdo.
Waayahay, waan ka gudbaynaa barnaamijkan, laakiin waxaan rabaa hal su-aalaha arrinta la xiriirta.
Arrinta baasaboorka waan kaa hilmaamay. Arrinta baasaboorka, qofku hadduu baasaboor haysto waddan kale, ma ahan barnaamijkan sponsorka in uu wax u qabanayo. Sidii dacwada caadiga ahayd oo qofka shacabka ah I-130 ugu xareynayay, qofkaas inuu ugu dacwoodo ayay noqonaysaa. Laakiin barnaamijkan sponsorka waa dadka qaxootiga oo keliya, ma ahan qof baasaboor haysta oo waddan kale ka haysta inuu qusaynayo.
Waayahay, marka la fiiriyo hadda dowladdu tijaabay samaynaysaa, waktiga marka dadka Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaya ama ina daawanaya, waktiga qofku uu bilaabi karo barnaamijkaas inuu dadkiisa uga faa'iideeyo ama dadku ay odhan karaan war hebelow fursadaasaa bannaane iiga faa'iidee, ma isla haddaa mise waa muddadaas aad sheegto 6da bilood kadiba? Bal halkaasna u yar faahfaahi dadka.
Ma ahan isla hadda. Sida aan kuu sheegay, phase-ka koowaad dowladda Maraykanku waxay ku bartilmaameysanaysaa 10,000 oo qof oo Maraykan ama baasaboor haysto ama green card oo sponsor gareeya 5,000 oo qaxootiya oo diyaar u ah in lasoo qaado. Waa phase-ka koowaad, ilaa iyo bisha lixaad ayuu socon doonaa. Bisha lixaad wixii ka dambeeya ayaa dadka groupka oo shanta qofood loo ogol yahay inay dadkooda sponsor u samayn karaan. Waa bisha lixaad wixii ka dambeeya. Phase-ka saddexaad waxaa laga yaabaa marka inuu noqdo, phase-ka saddexaad inuu noqdo, waxaa laga yaabaa in qofku uu shakhsiyan yidhaahdo aniga hebel hebel baan ahay, Maraykankan joogaa, dhalashaan haystaa, basaboor ama green card, qofkayga oo hebel hebele ah oo qaxooti hebel jooga ayaan doonaya in la ii keeno. Phase-kaasi waa phase-ka saddexaad oo laga yaabo in loo gudbo. Sidaan ognahayna waddankan laba xisbi ayaa ka shaqeysa hadda. Waddanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa maamula Senate-ka iyo madaxtooyada oo aqalka cad, aqalka hoosena hadda doorasho oo November dhacday Republicaanka ayaa ku guuleysta. Marka 2 sano kadib haddii aqlabiyadda labada aqal ay Republican ku guuleystaan ama madaxweynuhu Republican noqdo, barnaamijkan ma sii jiri doonaa mase meesha ayaa laga saari doonaa? Waa arrin kale oo iyadana la ogaan doono doorashada sanadka 2024-ka sida ay noqoto oo waddanka iyo hoggaankiisa la wareeg.
Markii laga reebo kaar qaxooti ah inuu yahay shuruud oo qofku qaxooti yahay, maxaa shuruud oo kaleeto qofka la qaadaha ama loo dacwoodaha looga baahan yahay?
Maya, wax shuruuda oo kale ma jiraan. Qofkaasi waa inuu qaxooti yahay, qaxooti horay weliba UN ay dowladda Maraykanka ugu soo gudbiyeen oo dowladda Maraykanku ay xogtiisa hayso, horey sawir uga qaaday, fara uga qaaday, vetting lagu sameeyey, background check lagu sameeyey, waa inuu yahay qofkaasi. Ma ahan weliba haddaan hooyay, ma ahan oo haddaan imid oo haddaan kaar qaxooti qaatay oo cusbahay, ma ahan. Waa dadkaasi horay dowladda Maraykanka loogu soo gudbiyey oo kiisaskooda ay gacanta ku haysay muddana qaxootiyada joogay oo la doonayo in barnaamijkan looga faa'iideeyo.
Marka mudnaanta dadkaasaa yeelanaya mise laba gooraba qofkan oo hadda ku cusub kaarka wuxuu kala mid noqonayaa dadka baasaboorada?
Mudnaanta dadkaasa yeelanayo. Dadkaasi waa laga yaabaa cusub inay fursado kala helaan haddii dadkan la kala yareeyo oo inta badan dadkaasi ay soo baxaan, laakiin mudnaanta koobaad dadkaasi ayaa iska leh muddada qaxootiyada jooga.
Waayahay Cilmi, waxaan rabaa isla su-aal kaloo Soomaalida la xiriirta oo dad badanna ay culays badan kala kulmayaan oo ah, saad la socoto, Maraykanka dad fara badan baa tegay sanadihii ugu dambeeyey, caqabado badan bayna dadkaasi la kulmaan iyagoon wadankii aqoon u lahayn, laga yaabo dowladdu inay mashquulo kale ku jirto un lasoo dhaweyno coronaviruska iyo waxyaabo kaleeto lamida. Dadkaas wadooyinka ay mari karaan ama sida ay ugu fudud ee ay sharci ku raadsan karaan, ama mid shaqa ha noqdo ama mid deganaansho ha noqdo ama mid ay wadanka ku joogi lahaayeen, bal arrintaas iyadana haddii aad wax nooga iftiimiso.
Aadaa umahadsan tahay. Horta labadii sano ee u dambeysay oo xisbiga Dimuqraadiga ay wadanka maamulayeen, dadkii ugu badnaa ayaa wadanka soo galay. Dhawaad dad lagu 4 ilaa iyo 5 milyan oo qof oo soo galooti ah ayaa wadanka soo galay. Sababtuna waxay tahay xisbiga Dimuqraadiga, waxaan ognahay wadan kasta, ama Yurub ha ahaado ama Waqooyiga America ha ahaado, laba xisbiyada jira, xisbina waa uu taageeraa dadka soo galootiga, xisbina waa uu kasoo horjeedaa. 4tii sano Trump hayay, dadka soo galootiga ah tiradii ugu yareed ayaa wadanka soo gashay, xadkana derbi ayuuba ka dhisay, waa u adkeeyey. Marka maamulka hadda xisbiga Republicaanku waxay madaxweyne Dimuqraadiga Joe Biden ay ku eedeynayaan inuu xadkii iska furay, dadkiina ay kusoo qulqulayaan. Madaxweynuhu 2 toddobaad ka hor waa kii tallaabooyinka ku dhawaaqay afarta wadan ee ugu badan oo dadku ay ka yimaadaan oo ah Nicaragua, Cuba, Venezuela iyo Haiti, in bishii 30,000 ay ka qaadanayaan, 30 kalena ay ku celinayaan dhinaca wadanka Mexico. Weliba waxa uu yidhi dadku waa inaysan soo tahriibin oo wadada dhibka badan aysan soo marin. App ayaa la sameeyey dadku ay la soo degayaan oo iyagoo wadankooda jooga ay magangelyada ama asylumka ay kasoo apply garaynayaan. Haddii la approve gareeyana, xitaa waxay awood u leeyihiin garoomada Maraykanka garoon kasta inay kasoo degaan oo airportka lagu qaabilo ama xadka ay yimaadaan oo xadka lagu qaabilo, si loo yareeyo dadka khatarta noloshooda soo gelinaya. Dhinaca Soomaalida markaan eego, marka Soomaali fara badan ayaa wadanka soo gashay oo jooga, ama xabsiga ku jira ama la soo daayay ama hadda xadka jooga ama hadda wadada kusoo jira. Laakiin waa ay adag tahay xilligan hadda lagu jiro in qofku si fudud uu sharciga ku helo. 10 sano ama ka badan ayay ku qaadanaysaa qofku, waaba xitaa haddii uu lawyer fiican helo, inuu wadanka sharcigiisa ku helo. Laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Qofku marka xadka uu soo galo oo uu soo dhiibo oo la xiro, hadda xilligii muddadii xarigga waa la fududeeyey oo qofku waxaaba laga yaabaa bil, 2 bil ama ugu badnaan 3 bil ama 4 bilba inuu xirnaado. Qofkaasi haddii uu helo qof soo damiinto oo xabsiga ka soo daayo, waa kaa. Haddii uu waayo qof damiintana, mararka qaar ururo ama shakhsiyaad caddaan ah ayaa damiinta dadka qaarkood. Qofku markuu xabsiga ka soo baxa marka oo damiin uu helo kadib, waa inuu lawyer qabsadaa oo qofkaasi uu ku dadaalaa sidii ballan maxkamadeed uu ku heli lahaa, garsoore dhegaysta kiiskiisa oo go'aan ka gaara in qofkan waddanka loo ogolaado inuu magagelyo ku joogo iyo in kale. Marka sidii ballantii maxkamadda lagu heli lahaa ayaaba hadda dhibaato ka taagan tahay. Maxkamadaha immigrationku waa ay yar yihiin, garsoorayaashuna waa ay yar yihiin, dadka waddanka soo galana waa ay badan yihiin. Marka qofkii si ballan maxkamadeed uu ku helo ayaaba laga yaabaa sanad, 2 sano ama 3 sano in la yidhaahdo ballantaadu waa sanadka 2024-ka ama 25-ka amaba sanadkan 23-ka dhammaadkiisa. Teeda kale, qofkii kaarkii shaqada haddii uu xaraysto, waxay ku qaadanaysaa muddo ku dhowaad sanad ama ka badan inuu kaarkii shaqada helo. Qofkaasi marka dhibaato fara badan, stress fara badan ayaa ku furan. Qofkii Maraykan uu yimid hami badan uu lahaa inuu shaqaysto, qofkiina ma shaqaysan karo isagoon social security haysan, kaar shaqana haysan. Mararka qaar Soomaalida gobolka Minnesota kaleeso dadku maqaayado iyo meelo Soomaalida meelo ay leeyihiin ayay ka shaqeeyaan oo lacag kaasha ayay qaataan.
Dukaamada xalaalka oo Soomaalidu ay leeyihiin. Laakiin qofkii qof weyn oo hami lahaa wadankii markuu yimid, stress ayaaba ku furmayaba, wuu isla hadlayaa: war sidee wax u jiraan? Sharci ma jiro, kaar shaqo ma jiro, wadankii waajib. Marka stresskaasi dadka mararka qaar inay iyagu iswaxyeelayaan ama dad kale ay waxyeelaan waa dhanka mental healthiga marka la yidhahdo. Haddii uusan helin qof u caqli celiya oo la taliya oo yidhahdo: "Warniho, sidaa wax u malaynaysa waddankan waxba ugama jiraan, waxbay qaadanayaan," qofku waxaa laga yaabaa mental health inuuba galo oo isla hadlo. Teeda kale, Maraykanka haddii qofkaasi uu diido oo reject uu siiyo, waraaq la siiyo oo la yidhahdo kuma qaabilayno, qofkaasi waxaa u fudud inuu Canada aado oo Canada horey ayay ka qaabilaysaa. Laakiin isaga oo Maraykanku aan reject ku siinin oo aan ku diidin oo waraaq aadan ka wadan Canada haddaad aadda, Canadana way ku soo celinaysaa. Laakiin dadka Maraykanka ay rejectiga siiyaan way fududahay in waddanka Canada ay qaabilaan. Marka halkaasi ayaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa dadka Soomaaliyeed. Dadka qaarkood TPS wax la yidhahdaa la siiyaa oo temporary protection status ah oo waddanka si ku meel gaar ah inay ku joogi karaan. Marka dadka hadda waddanka soo galay, meel kasta caalamka ka yimaadaan oo si sharci darra ah waddanka qaarkood ku jooga, haddii waddankan Republican ay la wareegaan oo madaxweyne Republican ah ama Congress Republican ay la wareegaan 2024, waxay u badan tahay dadkaasi intooda badan in la tarxiilo oo wadamadii ay ka yimaadeen loo tarxiilo. Trump ayaa sharaxan, lama oga in uu guuleysan doono. Dacwado fara badan ayaa ku furan, laakiin weli taageero fara badan ayuu leeyahay. Waxaana hubaa Trump haddii uu waddankan xukunkiisa kusoo laabto in 90% dadka waddankan soo galay muddadii Biden madaxweynaha uu ka ahaa uu dib u celin doono, uu tarxiili doono, wadamadii ka yimaadeen uu dib ugu celin doono.
Cilmi Maxamed Waare, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad iyo aad waa mahadsantaha.